Toddobaadkii hore markii Israa'iil weerar lama filaan ay ku qaaday dalka Qatar, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dooxa, waxaa sii xoogaysanaya cabsida dalalka Khaliijka, Masar iyo Turkiga ay ka qabaan inay Israa'iil xilli kastaba weerar ku qaadi karto dalalkooda, iyadoo geesta kalena qaar ka mid a dalalka Khaliijku ay garwaaqsadeen in damaca Israa'iil uu ka ballaadhan yahay mowqifka ay ka leedahay dagaalka Qase iyo sidoo kale dhibaataynta shacabka reer Falastiin. Safiirka Israa'iil u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo doodiisa ka dhiibanaya fadhi ay maalinimadii shalay goluhu lahaa, islamarkaasina bayaan cambaarayna kaga soo saarayeen weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar, ayaa si cad u sheegay inay Israa'iil xaq u leedahay inay weerarto meel kastoo ay ku sugan yihiin waxa uu ugu yeedhay kooxaha cadowgeeda. Fariintan uu golaha ka dhex jeediyey safiirka u fadhiya Israa'iil Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ah mid cabsi weyn ku sii abuuray dalalka Khaliijka, Masar iyo sidoo kale Turkiga. Geesta kale, dowladda Masar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Qatar ayaa bilaabay inay Ruushka iyo Shiinaha ay ka soo iibsadaan nidaam difaaceedka casriga ee dalalkaasi ay farsameeyaan, islamarkaasina ay ka guuraan midka hore u isticmaali jireen ee Maraykanku u farsameeyey, taasoo kor u sii qaadaysa cabsida dowladaha Khaliijku ay ka qabaan inay Israa'iil xilli kastaba ay weerari karto. Si looga arriso qorshaha Israa'iil, waxaa maalinta beriya magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa ka furmaya shir socon doona muddo 2 cisho ah, kaasi ay ka qayb galayaan dalalka Carabta iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka Muslimiinta ahi, kaa oo lagaga arrinsanayo damaca Israa'iil ay ka leedahay Bariga Dhexe. Cabdiraxmaan Cabaar, Telefishinka Carug.